Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta BNB Somali TV. Waxaanu maanta la kulannay Axmed Xasan Geyre oo ka mid ah waxgaradka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaana wax ka weydiinay nicmada iyo barwaaqada xalay ka da'day degmada iyo deegaanada ku xeeran, bal inuu noo faahfaahiyo, warbixinna naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida hadda ninkaas magaciisa ninkuu kuu sheegay baanahay. Waxaan joognaa degmada Bursaalax. Maasha Allah, raxmaadkii Alle oo lagu liibaanay baa xalay degmada iyo nawaaxigeeda si fiican uga daayay. Waxyaabaha aan u idinno waa khayr iyo nimco iyo barwaaqo Ilaahay keenay. Laakiin waxaan rajeynaynaa ducadii iyo iscafiskii iyo allebarigii iyo qur-aankii iyo in Ilaahay uu naga aqbalay. Muddo badan bay meeshaan ay abaar ahayd. Ilaahay abaartii waa naga kaxeeyey. Meelaha hadda aan warar ka helino, degmadii nawaaxigeeda aad bay u rooban yihiin, ilaa iyo meelihii xataa xoolihii deegaanka deganaa ay ka guureen oo ay tageen, oo ilaa kilinka iyo meelahaas wararka naga soo gaaraya waxay noo sheegayaan in waddanku uu aad u nabcaysan yahay.
Oo u rooban yahay.
Aad u rooban yahay. Waxaan leenahay marka nabcadaas Ilaahay keenay ha lagu shukriyo, Ilaahay ha looga mahad celiyo.
Inta badan markii roobabka iyo xilliyada barwaaqada la galo, dadku xeryo iyo reer guraagu aad bay rumanka isugu qabsadaan. Ayaga maxaad baaq u diraysaa dadka bulshada?
Bulshadaas baaq waxaan u dirayaa, Soomaalida waxaa ku maamaadaa oo is yidhaahdaan markii rays dhoomaa kala dhoobataa. Waxaan leeyahay maahmaahdaas ha la bedelo, ha lagu bedelo markii rays dhoomo waa barwaaqa dhoobantaa. Dilka, maxaan ku dhaha, dhibaatooyinka, waxyaabaha la isu geysanaya waxaa la rabaa in laga tanaasulo. Waynu garanaynaa shalay meeshaynu joognay iyo maanta meeshaynu joogno. Shalay waxaynu joognay walwal iyo walaac baynu ku nooleen, iyo xaggee xoolaha la geynaya, maxaa la siinaya. Dadka qaar waa guurayeen, qaar waxay yidhahdeen ilaah xoolahaas meelaan geyna ma hayno. Maanta marka waxaad indhihiina ku arkaysaan in meel walbaba ay biyo fadhiyaan, ay magaaladii barwaaqaysan tahay, baraagihii ay buuxaan, nimcooyinkii Ilaahay, kuleylkii iyo dhibaatadii Ilaahay dadka ka jebiyey. Waxaa la rabaa Ilaahay marka inta looga mahad celiyo inaan colaadna la dumin, xafiska meeshii laga sii wado, dadku isdhex degaan, khilaafka la yareeyo. Nabcada iyo barwaaqada dadka waa ku filan tahay. Dadka tusaale waxaa ugu filan afarta qilbijooga laga soo guuray, dadkii dekanada iyo dilkii ka dhexeeyeen, abaarta saas u keentay.
Aad iyo aad baa Warbixin yar noo raacaysa aan kuu soo gabagabeynaynaa ninkan xalay ku dhintay degmada, sida wax ugu dhaceen, bal faahfaahin haddaad ka haysid.
Ilaahay lagu shukriyo, lagu xamdiyo. Wallaahi ninkaas Cabdinaasir baa la dhihi jiray, Cabdinaasir Geesuraac baa la dhihi jiray. Nin odayoo dadka deegaanka ka mid ah buu ahaa. Dadka run ahaantii wuxuu ahaa dadka magaalada ugu ceebta yar, deegaankana ku noolnahay. Ninkaasi kolley sida aan qiyaasayno nin dee iska xanuunsanna wuu ahaa oo neerfa iyo waxbuu sheeganayey. Xilligii waardiyo ahaa shaqada xilliguu ka rawaxay, waxaan rajaynaynaa isagoo gurigiisa u socda in malkumuudku halkaas ku haleelay. Dee kolley biyaha unbaa laga soo dhex qaaday, laakiin dee sababta uu dhintay nabarrana kuma yeelaan, laakiin ma oran karno qaabkaas biyaha ugu dhintay sidaas u dhintay ma dhihi karno. Laakiin ninkaas ajashi halkaas ugu timid, halkaas intaasaa waqtigiisa ku ekaa.
Allahana u naxariisto.
Ilaahayna ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo.
Aad baa mahadsanta.